Asalaamu calaykum. Salaanta markaan ka baxo, horta waxaan rabaa fursadan qaaliga inaan qaato oon Ilaahay casiiska horta ku mahad celiyo. Wax kastaba waxay ku suurta gashaa Ilaahay markuu ka raali noqdo. Marka raaliga Ilaahay wuu nooga raali ahaaday maanta inaan meeshan ku kulanno, isbitaalkan Ijaara aan ku kulanno. Marka ma hadda ka baxo, waxaan rabaa inaan giddigin idinku mahad celiyo fursaddiina qaaliga soo hurteen inaa imaataan oo u shaahid ka noqotaan arrinta maanta aan u soconno. Taas aad baa idinku mahad celinayaa. Ma hadda kale waxaan u celinayaa dadka dowladda ka socdaan. Dadka dowladda ka socdaan oo dhan aad baa idinku mahad celinayaa oo ka imaadeen ilaamaa Masalaani ka imaadeen, dhakhtarka, OCPD-ga, DC-ga, Cabaas oo countiga matelo, intiinan oo dhan waa idinku mahad celinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka ma hadda ka baxo, waxaan rabaa haddana inaan maaragtaa wax yar idinka soo jeediyo arrintaas container-ga gadaasheena yaallo. Waxaa as-aasay foundation madax bannaan. Foundationka madax bannaan waxaa la dhahaa Safiya Foundation. Safiya Foundation waxaa laga hagaajiyey xafiiskiisa madaxtooyada ah. Wuxuu ku yaalaa America ku yaalaa, Minnesota buu ku yaalaa, Minnesota ku yaala xafiiskaas. Waxaa joogaan oo boardkii Safiya Foundation Minnesota ay degan yihiin. Chairman waxaa u ah nin Simon la dhaho baa chairman u ah, oo xooggiisa iyo fikraddiisa oo dhan saaray inay ilaabtan uu noo soo diro. Nin CEO-ga waxa u ah, CEO-ga waxa u ah nin la dhaho Dr. Chris la dhaho. Dr. Chris xoogga wuxuu saarayaa caafimaadka iyo maaragta bulshada xanaanadeeda buu asagana xoogga saaraya. Wuxuu ku jiraa dadka maaragta aad iyo aad waqtigiisoo dhan u huray. Waa diiday hata mushaar inuu qaato. Wuxuu yidhi, "Waqtigaygaan hurayaa inaan reer Ijaara u shaqeeyo." Dr. Chris baa la dhahaa. Boardka markaa waxay ku yihiin afar qofay ku yihiin iyo anoo patron u ah. Simon oo chairmanka, Dr. Chris, Cabdi Faarax, Professor Cabdi Faarax oo Ijaara ku dhashay, iyo wiil Maxamed Aamiin la dhaho oo reer Ethiopia ah. Intaasaa boardka Safiya Foundation ku jiraan. Marka ayakana waxaan rabaa, anoo ku hadlay afka Ijaara, inaan aad ugu mahad celiyo, inaa ilaabtana soo gaartayna aan u sheegno. Marka aniga waxaan ku maqnaa xagga December iyo January, intii markii la xiri doono, corona daraaddeed loo xiri doono baan soo noqday. Intaa waxaan isku habeynaynay xafiiskii, boardkii iyo nidaamkeedaan isku hagaajinaynay. Wuu noo kacay xafiiskii, waa hagaajisanay, boardkii waa hagaajisanay. Waa hay'ad foundation madax bannaan oo shaqaynayso. Halkan Kenya registrationkeedii waa laga bilaabay, magacii waa la approve gareeyey, waa naloo ogolaaday inaan magacii isticmaalno oon wax ku keensan karno. Certificate-kii baa naga dhiman, certificate-kana waan heli doonaa. Marka wixii muhiimka ahaa oon u hagaajinay foundationka waxaa ka mid ah inay maaragtaa baahidaan leenahay haddaan nahay reer Ijaara inaan uga bixi karno, aan helno gaari aan wadano oon baahideenna marba wax uga doonan karno. Marka baahidii hadda dhacda waxay noqotay inuu cudur adduunka ka dilaacay. Dhakhtarkaana iniin sheegay adduunka oo dhan inay adduunka isku maalin Ilaahay qurdadiis inay afka la wada xirto ay noqotay, in distance, social distance, meel kasta la joogo weyaan adduunka. Suu ini ku sheega cudurka miina maqlinin, af Ingiriis buu ku hadlay. Wuxuu yidhahda cudurkan waa cudur jiro oo la ogsoon yahay. Anigaa garan inta qof mise saaxiib aan ahayn mise aan aqaanay macrifo u lahaa oo maanta naga hooseeyaan. Marka cudurka waa cudur jira, inkastoo qof walba taariikhdiisa waxba loogu daraynin, laakiin taxadar unbaa had muhiim ah. Taxadarka muxuu noqday? Hata waagi maaragtaa xanuunku markuu dilaaco, waagii Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, markuu dacuun mise wax dilaaco, kala fogaadaa la dhihi jiray, hala istakooraa la dhihi jiray. Sheekh, adaa taqaana, soo saa ma ahayn? Marka arrimahii waa arrimo weligeed lagu soo dhaqan jiray. Waxaad anaka haddaan nahay muslimiin nagu cusub maaha, waa waxaan ogsoonnahay. Marka ugu darano maanta Ijaara loo heli karaa dawo, inaan u helno Ijaara, aan cuntana u helno baa muhiimka ahaa, inaan u helno qalabkii isbitaalka lagu isticmaali lahaa. Marka waxay noo soo direen containergan hadda yaallo oon soo bixinay iyo container kale. Containergan hadda gadaashayda yaallo waan furaynaa, waxaa ku jira Dawo iyo cuntaa ku jiraan. Dawadaasayto oo lagu talagalay inaa isbitaalada, suu sheegay dhakhtarka, ayakaa ila eegayaan. Ninka pharmacyga jooga asagaa aqaanaa dawada, ani ma aqaani. Wakaas dhakhtari, waa ka dhakhtari, asagaa maaragta ninka ku shuqulla dawada si loo bixiyo. Panadolka haddaa laba xaba cuni, asagaa aqaana si loo samayni, asagaa dawo dhan aqaana, ani ma aqaani, asagaa noo hagaajini. Markaan soo dejisano wixii habkii iyo dawadii nidaamkeedii wax kasta asagaa kala arki. Markuu kala arko baan u fadhiisanaynaa sidaan u kala qaybin lahayn dawadaasayto. Xaggee baan u qaybinaynaa? Meesha u badan waxay ila tahay, meesha u badan oo isbitaalka noogu weyn waa Masalaani. Marka Masalaani baa qaybta libaxa qaadan doonta. Wixii kalena sidii loo kala yahay oo isbitaalka inta daduu gaaro iyo bulshaduu gaaro baan u kala qaybin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hay'adda Maraykanka joogto waxaa la dhahaa Mater baa la dhahaa. Mater waxa weeyaan "Your life matter to us" bay ugu yeerayaan. Caafimaadkaaga iyo lifekaagaba anakayna qusaysaa. Mater saasaa loogu yeeraa. Marka Mater CEO-gooda Jeremy la dhaho, maanta waxaan rabaa inaan on behalf of the people of Ijara, Mater oo hay'adda Minnesota degan, aad iyo aad baan ugu mahad celin rabnaa. Waxaana u sheegi rabnaa ilaabta inayna soo gaartay oo gacanteena maanta ku jirto oon dejisanayno baan u sheegaynaa. Aad iyo aad baynu aan ugu mahad celinaynaa. Markaan ilaabta dejino ka bacdi baan aniga iyo dhakhtarka iyo oon u mahad celin doonaa maanta hadduu Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantihiin aad iyo aad. Fur, fura, u fura. Maxay yihiin? Kuwii jilbaha iyo waxaasayto. Okay.
Maxaa lagu isticmaalaa? Soomaali lagu sheeg.
Jilbaha dadka xanuun.
Jilbaha saa loogu xirani, waa compression stocking baa la dhahaa. Dadka jilbaha laga hayo waa dhakhaatiirta u isticmaalaya. Duubayaan, physiotherapy baa qoraya. Kan waa saliingayaasha waayo carruurta lagu siiyo cuntada.
Maadaama ay cuntada waxaa loogu siinayo la socoto.
Sugade.
Cuntadii waa tana. Vitamin iyo mineral waaye hagaajiyey oo ready ah. Kan waa ready food. Waa tana.
Waa all vegetables iyo
Pasta waayo, waa kana bariis, soy, everything. Kan waa catheter, urinary catheter waay. Beebka kaadida dadka oo kaadida ku yar dhegtay, ragga iyo dumarkaba. Kan waa beebkii oxygenka laisugu xiraayo. Waqtigan corona haddana oxygen aad loogu baahan yahay. Forceps, daktari, forceps maxaa lagu dhahaa Soomaali? Qabada miya? Ya, qabada miya? Forceps, medical tool.
Waa sariirta umaleyn, qalabkii sariirta.
Cartridge dispenser baa la dhahaa.
Kuwa goobsalka bixinaya.
Theater lagu isticmaalo. Wadaagtiin.
Kan fur. Lab, eh?
Shaybaarka lagu isticmaalaa.
This is a whole meal, rice ku jirta, vegetables ku jiraan, waa un la isku karsani direct.
Tan iyo labadan baa laaba lagu isticmaalaa. Tan waa tii dhiigga lagu qaadayo. Cirbada si casri ah way horaan maana haysanin kuwan, lagama helo inta.
Kuwana.
Audible. Kuwana cirbada way waa aragtiin. Cirbada waa iyagana.
Dhex geli halkaas.
Intan oo dhan waa isku mid haa.
Kan furhaye, furtan haddana.
Tan waxaa la dhahaa carbon dioxide detector. Oo carruurta iskale, carruurta oxygen hadday hoos u dhacdo, carbon dioxide uu dhiigooda ku bato, mashiin baashi lagu ogaanayo waay.
Daktari. Infection control purpose. Negative pressure bay create garaynaysaa tan.
Ku celi halkaa, ku celi.
Oh, sorry, inta soo celi.
So that ay kan dhigkan.
Daktari, this is a gown, eh? Kan waa gown, surgical gown baa la dhahaa. Dhakhaatiirta xiranaya marka theatre ay galayaan.
Ay furkana.
Wax badana hoos naga jira, gloves aan arkaya. Kan waa examination gloves waaye. Powder free. And this. Daktari, this is a catheter.
Ay, ku celi halkaas.
Tan Foley catheter baa la dhahaa.
Halkan waa keen.
Taas kan waa asagana gloves waaye, kii gacmaha la gashanaya. Qaybtan cirbada waaye. Dhinacna waa thermometer. Daktari, this is for MVA. Dumarka looga dhaliyaa noocan. Tan wound protector baa la dhahaa, boogtaa la saari. Qalabkan waa aragtaan, maqasyo kala duwan waaye. Theatre iyo lab baa lagu isticmaali. Alaabta hadda aan idiin sheegay waad aragtaan, qayb yaran ka soo dejisanay. Containerka waa buuxa, waa ujeediin. Ku kalena wuu noo soo socdaa insha Allahu. Subcounty oo dhan aa loo qaybin doonaa. Hadda meeshan laguma wada tirin karo oo meesha storeka aan ku dejisan lahayn baan geynaynaa. Marka alaab aad aad loogu baahnaa oo muhiima waad aragtaan. Marka dadka noo keenana waan u mahadcelinaynaa. Annaga waxaa noo madashaa Mheshimiwa Safiya, khayr Allah siiyo. Jazaak Allah, thank you.
Dhakhtarinta say sheegeen waxa weeyaan oo la heli karin markii ma aragtaa ragga ku dhacdo kansada, prostate cancer la dhaho, bahashi lagu detect garaynayo waaye oo lagu ogaanayo. Marka awal maan haysanin, meelo badan oo waddankana ma haystaan, meelo badan isbitaallo waaweyn oo waddankana ma haystaan. Maanta Ilaahay mahadiis, odayada meesha joogto oo dhan wax qalab fiicana la inii keenay oo ma aragtaa lagu ogaan karo markiiba oo dawadeeda la ini siin karo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Prostate cancer, Af Soomaali kansaga galo kaadida hadday dadka ku dhegto, kansaga maaragtaa ka galo xiniinyaha iyo ragga ka galaan, bahashii lagu ogaanayay waaye. Sidaa ogsoon tihiin horta, cudurka COVID-19 la dhaho markuu qof ku dhaco, midda ugu daran waxa weeyaan oxygen baa ugu daran. Waa inuu oxygen qofka hela. Waa kaas qalabkiisii oxygenka, qalabkii oxygenka dadka lagu xiri lahaa oo maanta Ilaahayna ma tuso hadday dhacdo, waa inaan diyaar u noqono. Diyaarnimada u noqonaynay waa kuwaas. Ilaabtaas naloo soo diray waa ilaab casir ah, waa ilaab ma aragtaa aan la heli karin. Maantana waan u baahneen haddaan nahay reer Ijaara, haddaan nahay sub countygii Ijaara sub county and Xuluqo sub county, waa arrimaan u baahneen. Ilaahay baan ku mahadinaynaa, waxaan ku mahadinaynaa dadkii noo soo direen. Waa ilaabtaasayto casirka oo maanta arrimihii loo baahan yahay. Tanayto waxa weeyaan gabdhaha marka ay uurka yihiin, ay dhal rabaan, marmar oo wax ka qalloocdo, ka hagaago, bahalihii lagu eegi lahaa oo lagu soo hagaajin lahaa waaye. Marka meel kastaba, caafimaadka ha noqoto, dhalmada ha noqoto, kansada ragga ha noqoto, oxygenka ha noqoto, cuntadii caruurta ha noqoto, waxaana ku jirin containergan ku jirin ma laha. Wixii kasta way noo soo direen. Haddana containeryaal kale baa noo soo socdaan. Bahashan waxa weeyaan markii jilbaha dadka laga qabto, waxaa loo gelinayaa bahalkana loo gelinayaa. Waa aragtaan, waa sockskaasayto lagu xirayo oo ma aragtaa jilbihii dadka xanuunayeen ay ku hagaajinayaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Maxaa tirahdeen?
Caruurta lagu feed garaynaya.
Caruurta waa tii cuntada lagu siinayey. Bahlooda cuntadana way yaalaan oo lagu siinay intii laisku hagaajiyo. Marka tan waa tii caruurta lagu siinayey.
Waxaa jiraan cirbado, ma aragta, casriga siduu sheegay oo la heli karin. Cirbadahaasayto waa cirbada dhiigga lagu qaaday, waa casar meelo badan laga haysto, anakana maba haysanoba. Anaka haddaan nahay Ijara Sub County iyo Xuluqo Sub County iyo Garissa County ba ma lagu haysto. Marka waxyaalo badan baa meeshan ku jiraan oo maaragta aan u baahneen. Tanayto waa cuntadii carruurta loo qoynayay, loo hagaajinayay carruurta markay xanuunsadaan oo ay dhib leeyihiin. Waxaana farxaddayda ay ku noqotay in maaragtaa aan heshiis ku soo jirnay muddo maaragtaa 6 bilood, 8 bilood baan heshiis kula jirnay hay'adda la dhaho Mater. Hay'adda Mater iyo Safiya Foundation baa galeen heshiis, wada galeen inay maaragtaa wix alla wixii suurtagal ah ay u qaban karaan Ijara constituency u qaban karaan inay ka qabtaan ayagoo maaragtaa macnaha Matana waxa weeyaan your life matter waaye, your life matter waaye. Marka your life matter iyo noloshaada qaali bay igu tahay waaye. Marka nolosha qaali markay nagu tahay, anakana Safiya Foundation ayadana nolosha reer Ijaara aniga qaali bay igu tahay. Waa mahadsantihiin.
My name is Dr. Abdinasir Abdi. I'm the sub-county MOH, Medical Officer of Health. And here today we have received some items from Mater. We want to thank them, the partners who have contributed in to these medical supplies. From here, we are going to distribute to all the facilities, the health facilities in the Ijara sub-county. And we once again thank the MP for making this donation from Mater. So thank you very much. We have a long way, and we want to take some of these things to the stores and then see way forward on how to distribute them. Thank you very much. After we opened the container, as she said, these were donated by Mater, which is an NGO. We want to thank the partners that have donated this to the sub-county. And as the Mheshimiwa said, we will also give a list of what is wanted and what is required in the sub-county so that they can also help in the future. So we give our thanks again to all the partners who have contributed these items. So thank you.
My name is Patrick Mungai. I'm the Assistant County Commissioner for Ijara Division. I'm representing the national government, and I wish to thank Mater through the Sophia Foundation for donating these medical equipments and drugs. We are very grateful, and on behalf of the government, I want to assure you that we'll supervise and ensure that these equipments will be useful to the people of Ijara. So thank you very much.
My name is Abbas Bola Shuria, Ward Administrator Ijara. On behalf of Ijara Ward, I would like to give my vote of thanks to Mater Institution through Honorable Sophia Foundation. Today, we are very happy to receive a number of facilities, drugs that has been donated to Ijara Sub-County. The only thing that we can say is, may God bless Mater and the entire people, including the board who made this effort for Ijara people. Thank you very much, and God bless you.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Cumar Aadan. Waxaan ahay chairmanka isbitaalka Ijaara. Waxaan mahad weyn u celinhaynaa Madam Sofia oo foundationkeeda inoo keenay daawo iyo qalab nooc kasta leh.
Maxamuud Xaaji Cumar, oday Ijaara degan ayaan ahay. Maxaan Ilaahay baa mahadda iskale. Maxaan mahadda weyn ayaanu celinhayaa Honorable Safiya Cabdinuur Iyo hay'adda Mata, iyo hay'adda Mata, iyo hay'adda Mata oo maanta daawadan nooc kastaba leh, nooc kastaba leh, wixiin u baahneenba, wixiin u baahneen. Honorable Safiya, maxaad moodaa inay ku jirta qalbigayn, ilaan wax alla wixiin u baahneen ayaa inoo keentay. Dhulkan hadda maxaan hadda aan ka dhumi haynaa jilba, waxa la dhaho jilba. Haa, jilbihii ayay haayeen, daawadoodii way noo keentay. Waa kan annaga hadda maxaan ku tukannaa, keetiyaan ku tukannaa. Waa kan waxaa noola keenay alaabadii aa noola keenay, alaabadii aa noola keenay. Hasateen alaabadii duqeyda hadda la keenay, wax kasta waa la keenay. Ilaahay baa mahadle. Maxaan hadda mahadda aan u celinhayaa Honorable Safiya oo alaabta noo keentay iyo hay'adda la dhaho Mata ayaan mahad u celinhayaa. Insha Allahu hadda container waa arkaysiin waxaa noo buuxo. Haddana maxaan rajaynhaynaa waxa dambe hadda in noola keeno. Annaga reer Ijaara haddii nahay, waa in alaabta noola keenay, waa inaan si fiican ayaan u asturannaa oon u isticmaalnaa. Ruuxa noo keenana waad arkaysiin. Tunasema Safiya tano tena. Asante sana.
Waxay tidhaahdaa, ninkii tolkiis u duceeyo xirsi looma gooyo. Waan u ducayne. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo, si Alla sida iyada niyada ku hayso inuu u yeelo, caafimaad iyo cabsi la'aan ay xilkeed ku gudatona Ilaahay siiyo. Tan labaad, sida dadweynaha hadda uu arkayo, meeshan waxaa ka muuqdo alaab hataa Nairobi aan oolin, iskama imaanin. Juhudi ya Bunge Wetu wa Ijara ayaa ku imaatay. Marka Ilaaha mahadle subxaanahu wa tacaala. Annaga haddaan odayaashii naho, waxaan u arkaa, muxuu ahaa, annagoo odayaasha dantayna, tan hooyooyinka iyo tan carruurtaba Safiya inay u taaganto. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in ay ahaato iyadana mid siday niyada ku hayso gaarto had iyo jeer.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdulaahi Duuble Xasan aa la yidhaaha. Waxaan ku mahadinaynaa Allah iyo mujiimboodii noo keentay alaabtan casriga. Marka Ilaaha mahadle, iyadana tii liibaane Allaha ka dhigo, annakana tii isticmaaleen Allaha naga dhigo. Marka alxamdulilah, aad iyo aadaan u faraxsannahay ree Ijaara haddaan nahay. Maxaa alaabta casriga hataa Nairobi laga helayinaa noola keene. Marka Maama Safiya, Allah ku liibaano, si sanna Allah kugu gudbiyo, mar kalena Allah noo sii kiigeliyo.
Duufaankii waxaa ku xigay daacuunkan, saddex u waaweynaan ka soo qaadana. Koronaagii igu bilowde, qofkii koowaad ee North Eastern dadkiisa ugu horreeyay ay ahayd. Waxaa ka dare daawadii adduunka laga lacay, Maraykan iyo Ingiriis iyo Falastiin oo jirto oo dhan, inay maanta Ijaara gudaheed ay taallo. Waxaan leeyahay, walaalay, Ilaahay ha kuu dadaalo sidaad noogu dadaashe. Ilaahay ha kugu dadaalo sidaad noogu dadaashe. Anoo afka Ijaara ku hadlayne, Mama Safiya tena, insha Allah, insha Allah.
Adaa Safiyahay dumarka u sito, haweenka dhammaan u suurad wacane. Ijaara Gaarisiyo Sabaadi Masalaani, adaa ku salaysan habley ku sugnaa. Adaa Safiyahay dumarka u sito, haweenka dhammaan u suurad wacane. Ijaara Gaarisiyo Sabaadi Masalaani, adaa ku salaysan hablihii ku sugnaa. Adaa Safiyahay aqoon sare loho, sareehinta sharciga dadkaba ku sado, xildhibaan sare oo sinjiga ummadiyo midabka kala soocin samaan badaniye. Adaa Safiyahay aqoon sare loho, sareehinta sharciga dadkaba ku sado, xildhibaan sare oo sinjiga ummadiyo midabka kala soocin samaan badane.
Baxdiyo midabka sagalkay, Safiya gaariyeyey dhigaa u sarree. Safiyayna sabsaafiya tahayo, quruxda sugan buu Rabbigu kugu sooray.
Soo saaristu waa Cabdi Askari Tube.
Cadceed soo baxdiyo midabka sagalkahay, Safiya gaariyeyey admiga u sarree. Safiyay nasab saafiya tahayo, quruxda sugan buu Rabbigu kugu sooray. Adaa Safiyahay aqoon sare loo, sarreynta sharciga dadkaba ku sado, xildhibaan saare oo sinjiga ummadiyo midabka kala soocin samaan badane. Adaa Safiyahay aqoon sare loo, sarreynta sharciga dadkaba ku sado, xildhibaan saare oo sinjiga ummadiyo midabka kala soocin samaan badane. Gobti weeye, gobti weeye, gobti weeye Safiya. Adaa Safiyahay aqoon sare loo, sarreynta sharciga dadkaba ku sado, xildhibaan saare oo sinjiga ummadiyo midabka kala soocin Safiya quruxe, midabka kala soocin samaan badane, midabka kala soocin Safiya quruxe.